رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنة فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 20aad, halkudhegeeduna waa والنفس أحيانا تحدث بما ترغب وبما تريد وبما تحب. Naftu marar badan waxay aragtaa kuna riyootaa iskuguna sheekaysaa waxa ay jeceshahay iyo waxa ay doonayso. Sidaa daraaddeed ayaa hamigaagu iyo himiladaadu inta ay dhan tahay hadba ayay riyadaaduna noqotaa. Sidaa daraaddeed xalaqadani waxay daba socotaa xalaqadii tan ka horraysay ee 19aad, lana magac baxday, cinwaankeedu uu ahaa hal faataka alqitaar, tareenkii ma kaa tegay, dabaqabasho sama leedahay, mase og tahay badeecadii Ilaahay inay bannaanka taaltaalloo la kala boobayo, inse la gaadhay ma og tahay wakhtigii mihirkii la hormarin lahaa. Qisadan macaanee qiimaha badan ila dhegayso igulana raaxayso. Waa qiso iimaankaaga kor u qaadaysa, go'aanna ku siinaysa 10ka dambe wixii aad samayn lahayd. Wuxuu leeyahay Abu Sulaymaan Addaaraaniy raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, qiso ku dhacday iyo wiil uu arkay oo reer Ciraaqa qiso ku dhacday. Bal ila dhegaysta, igula raaxaysta. Aan midda asaga ku dhacday aan ka bilaabo. Abu Sulaymaan Addaaraaniyi wuxuu leeyahay, sida mid idinka idinkamida uu u seexdo oo kale ayaan u seexday. Seen u seexannaa? Habeenkii baan seexannaa in badan oo innaga nagamida, in badanoo innaga nagamida intuu doonuu seexdaa oo wuu khuuriyaa. Salaada subax way ka tagtaa, salaada subax gadaal buu ka gaadhaa, sunnadeedii waa ka tagaa, jamaacadeedii waa ka tagaa. Si ay noqotaba wuxuu yidhi mid idinka idinkamida suu u seexdoo kaleaan u seexday, anigoo khuurinhayo oo meel fiican ii maraysa, fakaanna xuuriyatan jaa'atnii, waxaabaad moodaa inay riyo iigu timid gabadh xuurul ciin ah. Xusuuso halku dhegaynay maanta, hadba naftaadu himiladeedu intay dhan tahay ayay ku riyootaa. Waxay tidhi, maa haakadaa yafcalu asaalixuuna yaa abaa Sulaymaan? Abaa Sulaymaanow, dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah ee meher laga sugayo sidan ma sameeyaan. Markaasay tidhi, atanaamu wa ana urabbaa laka fi lkhuduuri fii 500 caam? Miyaad seexan aniguna la igu rabeeyo oo adiga la ii rabeeyo, adigaa la ii kaa diyaariyaa, waa la ii kaa ziineeyaa, waa la ii kaa qurxiyaa, meesha aan ku jiro ayaa la igu kaa qurxiyaa. Meeqa sano? 500 oo sano. Falaa ilaaha ila Allah. 500 oo sano ayaa laguu qurxinayaa, adiguna waad jirtaa. Wuxuu yidhi, intaas kadib habeenkii hurda yar baan seexan jiray. Suusan wakhtigu iigu dheeraanin, qiso yaab laho macaan ah idinka dhargiyo. Abu Sulaymaan wuxuu leeyahay, mar labaad rixlo dacwad xaj ayaan aaday, xaj ayaan aaday buu yidhi. Arrinkaa waxaa soo guurinaya saaxibu Xaadi Alarwaax Ibnuqayim raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa safarkaa nala socday buu yidhi wiil dhallinyaro ah oo reer Ciraaqa ayaa nala xajiyey. Wiilkaa mar alla markaan arko sifaadka wiilkaa ka muuqataay, ama wuu ooyayaa, ama qur'aan buu akhrinayaa, ama wuu tukanayaa.
Gaadiidkii baan fuulaynaa, qur'aankii buu akhrinayaa, meel baannu degaynaa, salaad buu u istaagayaa, xuski Ilaahay ayuu wadaa. Hadduu hadlayana dikri Ilaahay buu ku hadlayaa, hadduu taagan yahayna salaad buu u taagan yahay iyo qiyaam. Waxaa naftayda ugu sheekeeyey buu yidhi, sheekada waxaa noo wada Abuu Sulaymaan Daaraani, wuxuu yidhi waxaa naftayda aan ku qanciyey wiilkan inaanan su'aal weydiinin, maca aan la yaabanahay, si aanan u mashquulinin. Shib baan ka idhi buu yidhi. Mar alla markaannu soo noqonnay oo xajka aannu ka soo noqonnay oo aannu soo gaadhnay waddankii aan ka safarreer Ciraaq, ayaan wiilkii u yeedhay. Waxaan idhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma aladii hayajaka cala alcibaada? Cibaadadani maxaa kugu mamiyey? Mamanaanta waxaa la yidhaahdaa, ma aladii hayajaka cala alcibaada, maxaa cibaadada kugu mamiyey oo aad cibaadada aad dadaalka intaa dhan aad oogu bixinaysaa oo jacaylkeeda kugu abuuray? Ma aladii hayajaka cala alcibaadati oo aadan ooga daalaynin? Wuxuu yidhi marka, yaa Abaa Sulaymaan, haddaad mar arrinkaa i weydiisay waan kaaga jawaabayaaye, sida qof idinka innaga nagamida u seexdoo kaloo ayaan u seexday. Waa qisadii ku dhacday laftiisa Abaa Sulaymaan Daaraani. Se gabarh baa ii timid buu yidhi, jaariya ayaa waxay iiga timid, fii qasrin bay ka soo baxday min dahabin wa qasrin min fida. Waxay ka soo baxday buu yidhi guri ka samaysan dahab iyo mid ka samaysan fida, dhexdoodana waxaa ka muuqda min zabrajadin. Zabrajad waa nooc ka mida, maxaa la yidhahdaa, xariirta iyo yaaquudka. Guriga ayay ka soo baxday. Ma wasfayn karo mana tilmaami kara buu yidhi gabadhaa quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo timaheeda, ma wasfayn karo, ma tilmaami karo. Laakiin waxay igu tidhi, iisoo dadaal, adigaas ku kaa qurxiyaa, fa innii urabbaa laka fi lkhuduuri min 500 caam. Kadib baa wuxuu yidhi asagoo sheekada sii wada, weliba dhaar ku adkaynaya, fa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan go'aan ku gaadhay inaan gabadhaas meherkeeda hormariyo, habeenkiina in yar aan ka seexdo. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, waa badeecada bannaanka taalla, 10kan beri ee soo socdana la kala boobi doona. Waxaan ku khatimayaa, fayaa khaatiba alxasnaa'i in kunta baagiya fahada zamaanu almahri fahuwa almuqadamu. Waxaa la gaadhay wakhtigii meherka la qadimi lahaa, waa la soo dhaafay wakhtigii la jiifi lahaa. Tareenku yuusan kaa tegin. Hal faataka alqitaar? Tareenkii ma kaa tegay? Dabaqabashasa ma leedahay? Ayuha alaxibatu fillaah, uxibukum fillaah. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.